Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Maanta oo ay taariikhdu tahay 22-ka bisha 10aad 2018-ka, kooramka annaga waa 147. Ajandaha waa akhrinta labaad hindis sharciyeedka wax ka beddelka sharciga hantidhowrka guud ee qaranka, qaybinta akhrinta labaad hindis sharciyeedka miisaaniyad hindis sharciyeedka mihnadayaasha caafimaadka qaranka iyo qaybinta wax ka beddelka xeeroosaadka. Ajandaha aan ansixino. Mahadsantiin. Guddiga miisaaniyadda iyo maaliyadda ayaan soo dhaweynaynaa.
Mudanayaal marweyn, mudanayaasha sharafta leh, sharcigani waxaa lagu magacaabayaa sharciga xafiiska hantidhowrka guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si waafaqsan qodobka 114aad ee dastuurka kumeel gaarka ah. Sababta loogu gol leeyahay sharcigani waa in la abuuro xafiis hantidhowre kaasoo ah hay'ad dowladeed oo madax bannaan. Mudane guddoomiye, mudanayaal, sharcigan xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka oo baarlamaankii sagaalaad laba jeer ansixiyey ayaa mar kale xukuumadda u soo gudbisay baarlamankan 10aad, isagoo laga soo bedelay qodobo aas-aasi ah oo taabanaya madax bannaanida xafiiska hantidhowrka, miisaaniyadda xafiiska hantidhowrka iyo hufnaanta shaqo ee hantidhowrka guud, isla markaana dhaawacaya awoodda korjoogteynta ee golaha shacabka. Sidaa daraaddeed, mudane guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh, guddiga markuu dulmar ku sameeyey hindi sharciyeedkan waxaa laga maarmaan u arkay qodobada qaarkood in lagu sameeyo toosin iyo wax ka beddel si waafaqsan qodobka 69aad farqadiisii koowaad ee xarafkiisii ba ee dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qodobka labaad xarafkiisii a iyo qodobka 46aad xarafkiisii labaad ee xeer-hoosaadka golaha shacabka. Mudane guddoomiye, mudanayaal, sida aad ku aragtaan jaantuska koowaad waa qodobada ku qoran waa kii xukuumadda u soo gudbisay golahu. Jaantuska labaad waa jaantuska labaad ku qoran qodobada ku qoran guddigu u arkay in loo bedelo sida ku qoran jaantuska. Hase ahaatee qodobadan iyo guud ahaanba hindis sharciyeedkan golaha sharafta leh in aragtidiisa uu ka dhiibto. Mahadsanidin guddoomiye, aad iyo aad u mahadsan tahay. Salaam.
Akhristani waa akhristii labaad weeye markii sharciga la soo bandhigay ee akhrista koowaad uu galo. Akhrista labaadna sideeda waxa weeye su'aaluhu waxay ku wajahan yihiin wasaaraddii keentay sharciga. Marka annagu waxaan jasi samaynay dulmar guud meelaha ay xildhibaanadu suuragal ay tahay inay su'aalaha iska weydiiyaan oo markaasi ay uga jawaabto wasaaraddu. Mar hadday akhrista labaad ay tahay, kuma wajahna su'aaluhu guddiga, guddiguna sharaxaad badan inuu ka bixiyo uma baahna. Laakiin waxa weye waxaan soo koobnay meelaha u baahan in su'aale la iska weydiiyo oo sharcigani laga eego. Marka xildhibaanadu mar hadday akhriyeen, waxay u baahan tahay inay wasaaraddu goobjoog ka tahay oo ay justify garayso isbedelada iyo meelaha su'aalaha laga keenay inay ka jawaabto. Sharci kastana markuu marayo akhrista labaad, waxaa ku shaqale wasaaraddii keentay inay su'aalaha xildhibaanada ka jawaabto.
Hindise sharciyeed walba marka uu akhrinta koowaad maro oo ay wasaaraddu golaha soo hordhigto, wixii ka dambeeya waxaa hawshiisa iska leh waa golaha. Waxaan idin akhrinayaa qodobka 47aad oo qeexaya heerkan uu hadda marayo. Wuxuu sheegayaa ujeeddada qodobkan ee la xiriirta wax ka beddelka hindisa sharciyeedka heerka soo jeedinta warbixinta guddiga. Waxaa loola jeedaa in xubnaha aan ka midka ahayn guddiga ka baaraan degay hindisa sharciyeedka ay fursad u helaan wixii soo jeedin ah ama wax ka beddel mucayan ah ee loo baahan yahay, taasoo ah wixii ka dhimanaa hawshii guddigu hore u soo qabtay. Marka macnaheedu waxa weeyaan heerkii wax ka beddelka iyo wax ku kordhinta ee guddiga ayaa hadda golaha loo soo bandhigay. Hadda 276da ayaa fursad u leh in ay wax ka beddelkooda geliyaan. Saas awgeed waxay xoghayntu diyaar u tahay inay afkaartiina ururiso oo guddiga dib loogu celiyo. Guddigu wuxuu soo gelinayaa afkaartiina guud.
Wasaaraddu waa soo gelisay, guddigu waa soo geliyey, hadda idinkaa iska leh. Markaasay akhrinta saddexaad tegaysaa. Intaasaan rabay inaan ka bixiyo faahfaahin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa ayidayaa in maaragtay xafiiska hanti dhowrka structureka u dhisan yahay, ku-xigeenada iyo qaabkay ku imaanayaan iyo shuruudahooda, cadadka guud ay ka koobnaanayaan, waxaasoo dhan inay cad yihiin waa lagama maarmaan. Maaragtay cidda magacaabaysa iyo siday xilka ku waayi karaan wax clear oo cad waa inay yihiin. Qodobka 28aad, iskaashi heer qaran, waxaa ku qoran afar qodob oo ka hadlaya hanti dhowruhu in uu mar walba la xisaabtamayo oo ka diyaarinayo lacagaha federaalka uu siiyo maamul goboleedyada. Ilaa afar qodob baa halkan ku qoran oo kulligood caddaynaya wixii ka soo gaaray federaalka maamul goboleedyada in hanti dhowruhu dabagalo oo soo xisaabiyo. Sidaas si leeg waxaan jeclaan lahaa inay iyadana caddahay hanti dhowruhu dowladda federaalka laftigeeda deeqaha soo gaaray inuu dabagal ku sameeyo oo iyagana warbixintooda uu soo diyaariyo, in xafiisyada wasaaradaha iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xafiisyada dowladda ee sarsare laftigooda uu u leeyahay access iyo u leeyahay sharci inuu iyagana baari karo oo ka soo diyaarin karo warbixin, sababtoo ah kulligeen waxaynu shaqaalo u nahay shacabweynaha Soomaaliyeed, mana jiri karto cid ka sarreysa sharciga. Marka waa inuu hanti dhowruhu, maadaama aynu madax bannaynayno oo uu yahay qof madax bannaan oo dadka dhex u ah, uu baari karo hay'ad walba magacay doonta ha lahaato, uuna ka keeni karo warbixin hantidii soo gashay guud ahaan iyo siday ugu tasaruftay intaba. Marka intaasna waa jeclaan lahaa in lagu daro. Qodobadii kalena saaxiibaday baa iftiimiyey oo ii qornaa.
Aniga waxaan rabaa inaan comment gareeyo meelo kooban. Qodob page-ka labaad, qodobka toosinta iyo wax ka beddelka guddiga maaliyaddu uu ku soo daray faqrada labaad ee page-ka labaad ugu horeysa, ama qodobka dib u habeynta xafiiska hantidhowrka, waxaa ku qoran: xafiiska heer federaal ee hantidhowrka guud waa hay'ad madax bannaan, waana hay'adda ugu sarreysa hantidhowrka Soomaaliya, wuxuuna warbixin siin karaa haddii loo baahdo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Guddiga golaha shacabku waxay soo qoreen oo wax ka bedeleen siiqada hadalkan u qoran yahay, waxna ku daris ku sameeyeen: xafiiska heer federaal ee hantidhowrka guud waa hay'ad madax bannaan, waana hay'adda ugu sarreysa hantidhowrka Soomaaliya, wuxuuna hoos tagaa oo warbixinta siiyaa baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markii loo baahdana warbixin siiyaa madaxweynaha iyo jamhuuriyadda, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Halkan wording-ka la isticmaalay, ereyga wuxuu hoos tagaa, waxay u muuqanaysaa inay madax bannaanida guddiga wax u dhimi doonto oo arrin maamul ay aadi doonto. Wuxuu hoos tagaa waa sax, wuxuu u warbixiyaa oo reporting baa lagu leeyahay joogtaa iyo oversight, laakiin wuxuu hoos tagaa, aniga ereygaas waxaan qabaa in laga saaro oo halkaas ereyga sidiis, yani paragraph sidiisa kale loo daayo. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan ku daro faqrada qodobka toddobaad faqradiisa labaad, ayada lafteeda iyadoo laga ratibayo ereyga wuxuu hoos tagaa, waxaa lagu soo celinayaa in warbixin kasta oo uu baaris kasta oo uu sameeyo inuu warbixinteeda keenayo golaha ama guddiga maaliyadda uu keenayo. Hanti dhowrku madax bannaanidiisay ka mid tahay warbixin kasta oo uu diyaariyay inuusan keenin. Warbixinta cillad lagu helo meesha, yacni wixii la baaraya ay ka soo baxaan oo cilladi ka timaado, ayuu hay'adaha ay tahay inuu u report gareeyo, u gudbiyaa. Informationka intiisa kale waa confidential. Marka taasna waxaan qabaa madax bannaanida hanti dhowrka in lagu ilaaliyo oo loo daayo, oo meeshii u baahan oversight iyo wax ka dhihid ay goluhu xaq ugu leeyihiin iyo hay'adaha kale dowladda xaqa u leh reportingka.
Qodobka, isla qodobka page-ka labaad laftiisa, qodobka saddexaad, soo gudbinta warbixinada, wuxuu warbixinada si toosa ugu gudbinayaa, yacni halkaas waa meesha ka hadlayo, warbixinada si toosa ugu gudbinayaa. Warbixinada guddi golaha shacabka uu leeyahay waa toos, laakiin waxaa la rabaa inaysan noqon warbixin mudlaqa, yacni hay'ad hebluu soo baaray, ciladii kama jirto hanaankeeda maaliyadda, riboortkiisa asagaa dhiganaya, meel buu ku kaydsanayaa, riboortka sanadlaha ayuuna ku soo darayaa oo loo soo gudbinaya golaha shacabka. Page 3, qodobka 12aad, faqrada koowaad, arrinta yacni golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa dib u eegis ku sameynaya, ka doodaya, ka baaraandegaya warbixinta, kana qaadaya tallaabo ku habboon muddo 6 bilood gudahood ah. Arrintaas waxaan isleeyahay halkaas waxay ka saaraysaa shaqadii xeer ilaalinta. Shaqada golaha shacabku mar walba oversight bay ahaanaysaa. Xeer ilaalintu inay tallaabadii ku habboonayd ka qaadatay, shaqadii loo baahnaa inay qabsoontay inaysan qabsoomin. Markii shaqadaasu qabsoomi weydo ayay noqonaysaa inuu goluhu go'aan gaaro, aniga siday ila tahay. Page 5, qodobka 17aad, magacaabista hanti dhowraha, faqrada koowaad ee lagaga hadlayo, waxaad moodaa inay ujeeddadu aada u saxan tahay, laakiin dib u siiqayn ay u baahan tahay, yacni hadalka sida loo kala hormariyey inuu abuuri karo shaki, iyadoo la tixgelinayo qodobka 114aad ee dastuurka meelgaarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hanti dhowraha guud waxaa magacaabaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya marka uu helo ansixinta golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Golaha wasiirada ayaana u soo jeedinaya golaha shaksiga ku soo baxa tartan furan, iyadoo loo marinayo habraaca xulashada hanti dhowraha sida uu sharcigani xeerinayo. Waa sax, laakiin waxaan qabaa siiqaynta hadalka, processku siduu u dhacayo in loo kala hormariyo oo xulashada processka loo marayo iyo soo jeedinta golaha wasiirada la hormariyo, markaas kadibna golaha shacabka ay soo aado, ansixinta golaha shacabka kadibna ay aado ku soo saarista digreetada madaxweynaha. Page-ka sagaalaad, qodobka sideeda, qodobka 20aad, faqrada labaad, waxaan ku waafaqayaa xildhibaankii iga horreeyey, Xildhibaan Cabdi Cali Xasan. Ereyga kalsoonisiinta iyo kalsooni kala noqoshadu waxay leedahay hab ay tahay inay marto. Wax ku ekaan kara guddiga maaliyaddana ma aha, golaha ayaa iska leh guud ahaantiisa sida uu reportingkaba u yeelanayo. Waa
Inta aanan runtii su'aalahayga gelin oo maanta aan guddigii xeerkan xilka badan iska saartay kusoo dadaashay aanan su'aal weydiin, waxaan isku dayi doonaa inaan bal picture ka bixiyo officeka ama xafiiskan hantidhowrka. Xafiiska hantidhowrku yaan ka foga. Xafiiska hantidhowrku waa xafiis ku dhisan xeer. Dastuurku ma sheegin oo ma magac dhabin sida xafiisyada qaar. Wuxuu ku daray xafiisyada madaxa bannaan, laakiin wuxuu ku dhisan yahay xeer. Marka bartaa laga bilaabo, xafiiskan wuxuu ku shaqeeyaa habraacyo iyo nidaamyo caalamiya oo kalu xigto. Bacdamaa inagu nidaamka wax loo report gareeyo hadday xisaab tahay aanu jirin standard Soomaaliyeed oo degsan, wuxuu ku shaqeeyaa standardyo iyo habraacyo caalamiya iyo qaar maxalliya oo isagu degsado. Waxaanay ku xidhan tahay hadba ciddaad joogtaa siday u develop garaysan tahay ama ay u horumarsan tahay. Marka xaggaa laga yimaado, wuxuu isticmaalayaa nidaamyo, processes. Processeskaasi waxay ka bilaabmayaan nidaamkiisi inuu qorsheeyo, shaqeeyo, ilaa aakhirkii warbixin uu diyaariyo. Warbixintaas haddii dembi laga arko, baarlaman loola soo carari maayo, waxaa la geenayaa ciddaha kale. Dowladnimadu waa bor isku dhan, organkii kale la shaqayn lahaa baa loo geenaya, oo ah xeer ilaalintii inay wixii eegto, haddii ay dembigaasi ku qanacdo gudbiso oo loo gudbiyo garsoorka ama maxkamaddii. Maxkamadda markay tagto, hanti dhowrihii iyo tiimkiisii, tiimkii baadhay waxay noqonayaan markhaatiyaal. Intaa waxaa la adkeynayaa sharafta qofka muwaadinka ah ee la baadhay ama institutionka la baadhay. Markaas wuxuu isticmaalayaa evidenceskii uu ku soo arkay, processkii ama nidaamkii ayuu ka hor isticmaalaya maxkamadda horteeda. Haddii uu dembigaasi yahay mid ku filan muwaadinka ama hay'adda dowladeed ee la baadhay, waxaa lagu qaadayaa ciqaab ama cafis waxay mudan tahay. Haddaba innaga ka golo ahaan maxayna la gudboon? Waxaana dharkaya xildhibaano badan oo iga horreeyey oo reportka aada ugu soo noqnoqday.
Intaanan su-aalahayga gelin, reportka xaggeen uga baahanay? Waa su-aal isweydiinteeda leh. Reportku golaha hadduu yimaado ma iska oolayaa sida xisaab xidhka iyo waxyaabaha kale iskaga keena yeelaan? Waa maya. Haddii la idhaha golaha wax walba ha ku soo hormaraan, waxaan ogahay inaanay suurtagal noqonayn qofkii qarankan dhacay in lasoo qabto. Kolkaa shaqada qaar waa mid gudaha ah oo hay-adaha kale dowladda iyo auditka tarka kala dhexaysa, sida nidaamka aan ku leeyahay waxay maraysaa garsoorka, iyo mid consolidated ah oo sanadla ah oo golahani uu oversight-kiisa tool u ah uu ku shaqaysto. Markaas warbiximaha la diyaarinaya waxay noqonayaan middan gooni goonida ah, hay'ad hay'adda looga diyaarinayo, iyo mid guud. Haddaba anoo soo jeedinteed iyo su-aalahaygaba dib marsan doona, waxaan odhan lahaa nidaamka ugu fudud ee hay-adaha la baarayna looga gun gaari karo, golahan waxa soo gaaraana aanay uga caajisi lahayn in xeerka la waafajiyo. Waxaan u imanayaa markaas su-aalihii aan weydiin lahaa guddiga. Waan ammaanayaa runtii guddiga oo soo jeedintii koowaad ee xaggan wax badan ka soo badbadishay. Waxaan ku ammaanayaa mar labaad madax bannaanida buuxda ee ay siin xafiiska hantidhowrka, iyadoon looga maarmayn in madaxweynuhu digreeto ku sharfo qofka hantidhowraha ah. Waxaan se eegi doonaa ku-xigeenada hantidhowraha guud wax ka beddelka noogumaydaan soo darin, hadday tahay siduu ku imanayo oo aan u malaynayna waxba ka beddelinba. Waxaan qabaa in la xadido oo ay noqoto kow, laba, saddex ku-xigeenadu. Su-aashii imka sheekhuna uu ka hadlayey ee ahayd hantidhowruhu ma cid buu u wakiilanaya shaqadiisa, kuwa ugu mudanuu shaqada u wakiisha waa ku-xigeenada, oo dabeecadda shaqaa lagu kala duwan yahay, oo dowladaha qaar waxay isticmaalaan central government, local government, waxaasay isticmaalaan enterprises oo Soomaaliya ku dhisnaan jirtay waagii hore ee Maxamed Siyaad Barre. Waxaad arkaysaa ku-xigeenka dowladaha hoose, ku-xigeenka dowladaha dhexe, ku-xigeenka wakaaladihii warshadaha. Laakiin dunida casriga ah innaga taakulada maantayna siisa ama aynu ku dayanayno nidaam dowladeedkeegu ka duwan yihi sidaas. Waxay isticmaalaan shaqada qaybaheyga isticmaalaan inay idhahdaan financial audit, in wixii maaliyada la baaro, performance audit, quality ama compliance audit, qaab saasay u qaybeen. Ka hanti dhowraha meesha joogay ku xidhan tahay qaabku u nashqadaynayo, structurekiisa iyo cidduu wakiilinayo. Inagu taasi procedureskaa sheegaya inooma taalo. Waa inaan sharciga ku dhisno hay'ad awood badan oo madax bannaan. Kolkaa ku-xigeenada inay tiro cayiman yihiin ayaan u soo jeedinayaa guddiga oo ay yidhaahdaan saddex. Saddexdaas ku-xigeen ay leeyihiin kala sarrayn, si hadduu hanti dhowruhu si kastaba xafiiska banneeyo aan ciddo loogu dhicin oo ay ciddaas ula wareegto. Shaqaalaha xafiiska waxaan ognahay duruufaha jira, lama odhan karo 100% hanti dhowruhu ha iska keensado shaqaalaha. Innagu Soomaali baynu nahay, qabyaaladda inaga xoog badan, qofku awoodaha marka la siiyo wax kaluu isku bedeli karaa. Shaqaaluhu inay iskaga jiraan guddiga shaqaalaha rayidkaa dhib weyn maaha, laakiin hanti dhowrku waa inuu jiraa fursad uu ku xulan karo dadka uu u baahan yahay la shaqayn karo. Waxaan usoo taagnaanuhu auditka oo aan ka shaqayno oo dad veterinary kusoo qalinjibay nala shaqeeyaan, yacni cilmiga xanaanada xoolaha dad kusoo qalinjibay, ma suurtagal baa inuu auditor ahaado qofkaas? Marna suurtagal ma. Adduunkaad wax la leedahay waa kugu caayaya wax noocaas, waayo qof kasta qualificationkiisa iyo titlekiisa waan iswaafaqsan yahay. Waxaan xasuustaa haddaan ku-xigeenada la samayn, auditorku waa hay'ad aada u wanaagsan, waxay leedahay kala sarrayn, meel laga soo galo iyo meel lagu dhammaado. Qofku auditor buu noqdaa, saasuu ku socdaa, audit director buu noqdaa, saasuu deputy auditor iyo auditor guud ku noqdaa. Kolkaas shaqaalaynta xafiiska hantidhowrka, xafiiska hantidhowraha guud iyo ragga tiimkiisa la shaqaynaya waa inay awood u yeelan karaan qofka ay rabaan. Taana sharcigu walow uu hoosgeeyo shaqaalaha rayidka ah, haddana maaha shaqaalaha rayidka ah inuu cidduu doono u keeni karo, isaga waa inay wax uga bannaan yihiin. Waxaan ku darsan lahaa midii Saleebaanna wax ka taabtay oo ah deeqaha. Budgetka bartanaynu kusii daynaa 60% waa deeq. Waxaa jira lacago kale iyo deeqo kale oo institution kasta ama hay'ad kasta oo dowladeed, wasaaradii waxaan wasaarad ahaynba, ay helaan oo budgetka ku jirin. Auditorkeedu awood muu lahaan jira inuu baaro deeqaha dowladda dhexe ee federaalka ah, mid toosan iyo mid dadbanba waa inuu awood u yeelan karaa hanti dhowruhu. Deeqaha waxaa ka mid a scholarshipska ka mid a. Scholarshipsku waxay leeyihiin value lacageed, bacdamaa auditorku uu baarayo lacag iyo waxay lacagi goyso.
Waa inuu ogaado deeqaha kuwa budgetka noogu jira iyo kuwa ka baxsan labadaba. Waxaana ku xidhan tahay skillska iyo awoodaha uu isticmaalaya hantidhowrku iyo sida golahan u dhiirigeliyo. Waxaa kaleen dul istaagi doonaa meeshan waxaad ku soo qorteen muddaxileed hantidhowraha guud aad siiseen waa 5 sano. Madaxweynehenaba 5 sano lama doorto. Sababtaas 5 sano u siiseenna anuu ma garan karo. Waxaan odhan lahaa walba haddii muddaxileed loo sameeyo hantidhowraha, 4 ha laga dhigo, 4, oo waxba yaan 5 sano oo aad tirahdaan hal mar buu cusboonaysiisan karaa. Waxaa laga yaabaa inuu is idhaahdo immunity adag baad haysataa, baarlamankana go'aanadu hore uguma soo dhammaadaan, sidaa doonta yeel, shaqaalihiisu way ka baxsan waaya baa laga yaaba. Kolkaa walaalayaal, 5 sano waa muddo dheer, 4 sanaa waali ah, afartaa sanaa lagu soo koobo. Hanti dhowrka waxaa sharaf u ah in isaga la xisaabiyo, isaga laftarkiisa marka sanadku dhammaado waa in la xisaabiyo. Yaa xisaabinaya haddaba? Ma cid baarlamanku maalinta u dambaysa is-abaabulu u saara xisaabinaysa? Maya, waa in sida waddamada aynu inagu nidaam dowladeedka ka daba dheehanano, waxaynu dal dimuquraadiyo nahay oo federaala oo sidana oo sidana, shuuci ma nihin. Hanti dhowrku waa inuu isna wax baadho, isna la baadho. Cidda baadhasaa laba siyood bay ku iman kartaa. Marka in la idhaahdo shanta qof ee ugu siiniyeersan hanti dhowrkaa sanad walba isaga baadhaya, oo weliba ay adagtahay in cadaalad ka soo baxdo, iyo in la idhaahdo sanadku markuu dhammaado bilheblaayo xilli mucayana in la idhaahdo waxaa baadhaya audit firm. Audit firmkaas ama companyga hanti dhowrka ah wuxuu noqon karaa mid muwaadin ah oo dalka gudihiisaga la leeyahay, ama wuxuu noqon karaa mid caalami ah oo meelaha inooga yimid. Waxaan u imanayaa warbiximaha golaha, warbiximaha hantidhowrka. Raalli ahaada. Hantidhowrku sidaynu soo sheegnay baadhis buu sameeyaa. Baadhitaankiisaasi qorshay ku salaysan tahay, uu ka duwan yahay hay'adaha kale wax baadha. Haddaba baadhistiisu ma murder case ba? Muxuu baadhaa? Ma hantidhowrku wuxuu baadhaa lacag iyo waxay lacag goyso. Isagu dhibaatooyin iyo waxyaabo kale ma daba socdo. Sida commissionka dastuurkeenu sheegay ee dhismi doono dhowaanna, uu ka dabeecad duwan yahay qaab dhismeedkiisu, oo Anti Corruption Commission baa dhismi doona. Anti corruptionku macaa war suuqeedka uu ku dagaalgeli karaa. Haddii alaa bangigii baa meel laga dalooshaday iminka oo lacag baa la guranaya, commissionersku way tegayaan, lakiin auditorku ma tegi karo. Auditorku waa inuu audit plan ku shaqeeyo. Hadday u qorshaysan tahay bisha dambe inuu bangiga galo, bisha dambe u gelaya. Hadday guddiga musuqu ka dalbadaan hadda farsamo yaqaano deg degana hadduu geenaya. Kolkaa auditorku nidaam buu ku shaqeeyaa, nidaamna warbiximihiisu ku soo saara. Warbiximuhu soo saarayaa waa mid gooni gooni ah oo hay'ad hay'ad uu u galay ama wasaarad wasaarad u galay iyo mid guud. Walaalayaal, haddii aynu nidhaahno midda gaargaarka ah baarlamanka ha keeno, waxba laga dheefi maayo. Waxa fiican midda gaargaarka inuu guddiga aynu u xil saaranay la socodka howlahaas inuu usoo gudbiyo, waxay ka arkaanna guddoonka loo sii wadaagaan iyo guddiga joogtada, si shaqadu ay jawaabo deg dega u hesho. Laakiin midda guud ee sanadlaha ah waxaan rabaa oon soo jeedinayaa in hanti dhowruhu goloweynaha usoo gudbiyo, oo marka xisaab xidhka qalalan xagga laynoogu keenayo ay ku attach garaysan tahay, oo institution kasta hadda xisaab xidh baa laynoo keenay by sector ah. Ma aha golaha intelligencekiisa lagu ciyaaro. Golahu dad maran maaha. Waxay ahayd in laynoo keeno hay'ad hay'ad saynu budgetka ugu sii daynay. Maxaa laynoo leeyahay adeega bulshada, maamulka guud? Waxaa layna dhadhamiyey inaynaan ahayn dad xisaabtami karaba. Waxaa laynaga rabaa xisaab xidh ku salaysan hay'ad hay'ad iyo baadhis hantiyeed oo ku salaysan hay'ad hay'ad inaynu mar isla akhrino iyo budgetkii aanu sii daynay. Markaasay ay noqonaysaa mid xaqiiq ah oo cadaalad ah, go'aanadeedna cadaalad u dhawaanaya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa ba hanti dhowrku warbiximaha uu diyaariyey waxaa mudnaanta koowaad iska leh hay'adda la baadhay. Nimanyo xagga qolaan arkay si shuuciga u shaqaynayso, maxaa laga siinaya? Haddaan hay'addii la baadhay loo geyn warbixinteeda, ma waxaa la diyaariyay ma cadaalad ba? Maalinta auditku shaqadiisa guto, tiimkii la baadhay oo dhan buu soo fadhiisanayaa. Wuxuu leeyahay dunuubtan oo dhan baa noo muuqata, istifaaca. Haddii auditorkaasuu yahay qof maskax furan oo xirfad adeegsaday oo aqoon leh, isagoo evidencekiisa xaggan ku haysta ayuu soo fadhiisanaya wasaaraddii ama hay'addii la baadhayay. Kadib wasaaraddii oo qanacsan, oo haddii ay waxaday iyo hadday nadiif tahayba qanacsan, Ayuu galkiisii oo isku dhammaystiran xeerlaanta u gudbinaya. Walaalayaal, hay'adda la baadhay waa number one, iyadaa kow ah in waxayga loo gudbiyo oo iyadoo qanacsan laga gudbo xeerlaalin ama baarlaman loo soo gudbo. Laakiin si xafiiskan awooddiisa kor loogu qaado, waa inay tahay baarlamanka cidda koowaad ee uu si waajib ah warbixintiisa u siiyo. Cidaha kaloo dhani waa cid soo dalban karta. Prime ministerku waa u baahan yahay, waayo correction steps buu baahan yahay inuu tallaabooyin wax ku soxo. Wasaaraduhu dee isaga hoos tagaa, uu u baahan yahay audit reportka. Miyaa laga qarsanayaa? Laga qarsan kari maayo. Waxaa u baahan madaxweynaha laftarkiisa oo uu monitoring tool yahay reportka Hantidhowr oo ku eegayo bal wixii uu sameeyey maxaa ka khaldan, maxaa u saxsan. Waxaa u baahan innaga oo weliba shaqadeena oversight-ku ay tahay mid huruda. Haddaanu kani ina noolayn, innaga guddiyadeennu wax oversight ah iyo wax reports ah oo inala wadaagan 3 bilood lama jirto. Ka inay kan isku asturnaa innaga inoo fiican auditorka uu hay'ad hay'ad inoogu soo audit gareeyo. Intaa marka laga tago, reportskaa sanadkii waxaa ururi kara ilaa 60 report ama ka badan. Auditorku hadduu kaydiyo, qolal baa iska buuxsamaya qolal. Mana jirto nidaamka casriga ah ee inagu aynu on the cloud wax ku tuurano ee satellite-ada datada kuma kaydsan karno oo dal fiqirayno. Waxaan xaggan ku muujin lahaa in muddada xoghaynta xogta, waxaan ka wadaa yacni reportska, inuu xeerkani qeexuudhaa muddo 10 sano ah waa in xafiiska Hantidhowrka reportku diyaariyey loogu yimaado. Lacalla qof maanta lagu degdegay ama hay'ad khalad laga yimid, hadday dib uga abiil qaadato in dib reportkii loo heli karo. Kolkaa taa xoghaynta ama muddada sirhayntana waa in muddo la siiyo oo muddadaasi wixii ka dambeeya aanu wuxuu ahaan karin wax weligeedba lahayo.
Guddoomiye, guddiga aad buu u soo shaqeeyey, waxyaabo badan ayuu xeeriyey, balse waxaan rabaa, mudane guddoomiye, in guddiyada baarlamaanka loo arko inay yihiin aaladaha loo adeegsado la xisaabtanka iyo korjoogteynta ee aan lagu tuhmin in milan ahaan ama ay ku milmaan hay'adihii fulinta. Ayadoo taasi ay jirto, waxaan rabaa xafiiskan hantidhowrka, sida meelo badanba lagu caddeeyey, in madax bannaanadiisa la qiro, wixii shaqoo laga rabo oo lagu leeyahayna si toosan oo muuqata loo caddeeyo ee si shubahaad aan ku jirin. Mudane guddoomiye, haddaan intaa ararteyda kaga baxo, aan guda galo qodobadaan rabo aan isleeyahay in wax lagu daro ama wax laga taataabto. Qodobka afraad faqraddiisa koowaad, waxaan soo jeedin lahaa in laga saaro in hanti dhowrka uu hoos tago baarlamaanka, si maadiyan inuusan u hoostegin oo warbixinadii iyo wuxuu la wadaagayay shaqadiisa si toosa inuu warbixintiisa usoo siiyo, laakiin maamul ahaan inuusan si toosa u hoostegaynin ee laga saaro hoostegiddaas baarlamaanka uu hoostegaayo, waana hay'ad madax bannaan. Qodobka toddobaad, waxaan qabaa in loo qoro sida natiijada baaritaanka soo baxdo in uu u gudbiyo golaha shacabka guddoomiyaha golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, una gudbin karaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo ciddii kale oo ay khusayso oo la baaray. In habkaas loo qoro qodobka toddobaad faqraddaas saas loo qoro ayaan soo jeedin lahaa. Faqradda kale, qodobka 11aad faqraddiisa koowaad, waxaan soo jeedinayaa in warbixinta xafiiska hantidhowrka uu si toosa ugu gudbiyo guddoomiyaha golaha shacabka ee aan toos loogu gudbinin guddiga, toos guddoomiyaha golaha shacabka loogu gudbiyo, isla guddoomiyaha isla markaas uu usuu gudbiyo guddigii maaliyadda. In habkaas loo qoro ayaan jeclaan lahaa. Qodobka 12aad, dib u eegista warbixinada xafiiska hantidhowrka, faqraddiisa koowaad, waxaa ila quman in loo daayo sidii uu u qornaa oo hore oo sharciga xeerka lagu soo diyaariyey ee soo jeedinta guddiga sidii kii hore u qornaa in loo daayo ayaan soo jeedin lahaa sida uu qornaa, waayo Golaha shacabka fulin ma aha, wuxuu xaq u leeyahay inuu ogaado lana socdo warbixinnada, nuqulna uu ka helo warbixin sanadeedkiisa hanti dhowrka ayuu xaq u leeyahay, fulin maaha isaga. Faqradda afraad isla sidoo kale waxaan qabaa in, mudane guddoomiye, dood furan iyo duubisba aan loo baahnayn. Markay shaqada soo dhammaato, dood furan iyo duubis oo la duubo oo wixii oo markaa dood furan oo dadweyne in loogu yeero ilama habboona. Kol hadday baaristu dhammaato, waxay arrintu taagan tahay dembi iyo dembi la'aan ayay taagan tahay. Waxay noqonaysaa fadeexad in markaa kadib dood furan iyo dadweynihii loo yeero, la duubo. Qaabkaas waxaan qabaa, mudane guddoomiye, in laga habboon yahay. Kol hadduu hanti dhowrka baaritaankiisa uu soo dhammaysto, uma baahna. Ani waxaan qabaa dood furan iyo duubisba in markaa la guda galo looma baahna. Qodobka 17aad waxaan soo jeedinayaa faqradda labaad xarafka ra in laga dhigo khibradda shaqo 5 sano meeshay 10 sano ka tahay, waayo muwaadiniin badan oo aqoon leh oo saas oo kale lagu rixi karaa iska jiri karto. Khibrad 5 sano waa ku filan tahay anisaan qabo, ee 10-kaa sano oo heerkaas la adkeeyey in laga saaro. Mudane guddoomiye, qodobka 20aad, xilka qaadista hantidhowrka, faqradda labaad, madaxweynuhu wuxuu xilka ka qaadayaa hantidhowraha guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka qaadaya markuu helo soo jeedinta golaha shacabka in lagu bedelo meeshaas ee golaha uu ansixiyey, in habkaas loo qoro ayaan jeclaan lahaa. Isla faqradda saddexaad, marka uu helo soo jeedinta guddoomiyaha golaha shacabka ee golahu ansixiyey, madaxweynuhu xil ka qaadayaa hantidhowrka guud in la dhaho. Habkaas in loo qoro qodobka 20aad faqradahooda labaad iyo saddexaad in habkaas loo qoro, cabashada iyo waxa oo ku qoranoo zaa'idkoo lagu soo qorqoray in meesha laga saaro ayaan soo jeedinayaa. Mudane guddoomiye, mudanayaal, qodobka 72aad, warbixinta sanadlaha ee xafiiska hantidhowrka, faqradda saddexaad, waxaan soo jeedin lahaa in xogaha xafiiska hantidhowrka aan loo isticmaalin baraha bulshada. Waa arrin sir ah oo u baahan keliya in lala wadaago hay'adaha qaran ee ay khusayso. Keliya wixii oo xaysiis iyo nidaamkooda shaqo iyo wacyigelin wixii agooni, laakiin arrimaha sirta ah la baaray iyo arrimaha documentationka oo qaranka hay'adihiisa kala duwan la baaray oo xafiiska hantidhowrka uu hayo, waxaan rabaa inaan baraha bulshada loo isticmaalin sababo iyo duruufo badan oo jira dartood. Qodobka 82aad, iskaashi heer qaran ah, xafiiska hantidhowrka wuxuu soo saarayaa warbixin dhammaystiran, wuxuuna u dirayaa golaha shacabka in lagu daro hay'adihii la baaray. Kow, xafiisyada qaran ee heer madaxweyne iyo heer ra'iisul wasaare xafiisyadooda iyo hay'addii la baaray in lagu daro. Mudane guddoomiye, waxaan soo jeedin lahaa in aada iyo aada looga feejignaado arrimaha qaarkood, waayo guddiyada saan horey aan u sheegnay waa aaladaha korjoogtaynta ila xisaabtanka addimaha ay leedahay oo xukuumadda ah iyo sharci dejin iyo matalaadda shacabka, balse korjoogtayn iyo xisaabtan keliyii loo arko ee aan loo arkin guddiyada inay ku milmayaan fulintii loogu diray inay baaraan oo ay macnaha kor joogteeyaan.
Guddoomiye iyo xildhibaanada sharafta leh, waxaan ka codsanayaa haddii aan ka baxo ajandaha fikirkaygaan hadlaya, anugu hal qodob baan ka hadlaya. Golaha shacabku waxa uu matelaa ummadda Soomaaliya oo dhan. Qodobka dastuurka ee 63 wuxuu sheegayaa matalaadda dhammaan shacabka Soomaaliyeed in golaha shacabka uu matelo. Maalin dhaweyd shirkii golaha wasiirada ee madaxweynuhu sheergareynayey waxaa laga sheegay ajandaha Midnimada Soomaaliya ee maqnaanshaha Somaliland ay maqan tahay inaan ajandaha xukuumadda ayna ku jirin. Matalaadda aan matalaynana waxaa weeye waxaanu cidda sharciga aynu u ansixinayno iyo cidda aynu wax u waxaynana waa shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan xuduudaha dalkeenna ilaa Lawyacdo ilaa iyo Raaskambooni, sida cutubka koowaad qodobkiisa toddobaad inoo tilmaamayo. Waxaa weeye ilaa xadka Jabuuti ilaa iyo Kenya inta ka dhaxaysa waa wax cidda aynu mas-uulka ka nahay eenu sharciga u dejinayno. Maantana waad ogtihiin dalkeenna intii Somalilantii goonnida isu taagtay mooyaane intii kale halkay kala taagantay. Waxaan anigu golaha shacabka u soo jeedinayaa cidda ay sugayso ee dalku sugaya waa innaga, cidda u dhaaratay ee shacabka u dhaaratayna waa innaga. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Kuwii Ilaahay iyo rasuulkiisaba rumeeyow, maxaad u samaynaysaa wax aydan ka rumaynayn oo ka run sheegayn? Allah subxaana wa tacaala haddana goodi kale ayuu inoo sheegay, qofka ka run sheegi waayo waxa uu sheegayo in uu ciqaabayo maalinta qiyaame, cadhadiisuna ay ku weynaanayso. Fadna kacuudubillah. Anu waxaan leeyahay golaha u soo jeedinaya ra'yi ahaan, war dalkii intii koonfureed ee ishaysatayna maanta waynu aragnay halkay kala taagan yihiin xukuumaddeennii dhexe iyo maamul goboleedadii waqooyi, gobolladii waqooyi Sool iyo ilaa iyo gobollada waqooyi galbeed na waad ogtihiin hadda xukuumadda inay caddaysay inay ajendaha ugu jirin. Cidda laga sugayo dalkana waxqabadkiisa midnimada waa innaga. Waxaan u joognaa annaga waa midnimada weeye ummadda Soomaaliyeed. Ummadda midnimadiina haddii laga shaqayn waayo waxqabadkeenu wuxuu noqonayaa khasaare, dheerteennuna khasaare noqonaysaa. Anuu intaasaan u kacay, sharciga aanu dejinaynaa waa inuu ummadda Soomaaliyeed oo dhan wada quseeya. Wasalaamu calaykum.
Mudane guddoomiye, marka hore waxaan rabaa inta aanan u gelin topiga aan ka hadlayno in haddana loo qeybiyey joornaal golaha baarlamaanka, joornaal baa loo qeybiyey soo amarkaas bixiyey guddoonka baarlamaanka. Oo markaan fiiriyey joornaalkana dee waxaan u arkayay inuu ahaa joornaal aragti group gaar ah lagu faafinayo inuu ahaa. Waxba kama qaba in lagu faafsado, laakiin in loo wada sinaado aragtiyada oo ciddii keensanaysana loo ogolaado in joornaalla ay keensadaan hadda wixii ka dambeeya ayaan qabaa, ama in la joojiyo waxyaabaha noocaas oo kaleeta oo baarlamaan ama magazine uu baarlamaanku leeyahay oo usoo baxo uu isagu leeyahay in yacni la keeno, laakiin qoraallada siyaasadaysan ee baarlamaanka lagu qaybinayo in laga joojiyo waa kaa codsanaya marka hore. Intaas kadib, mudane guddoomiye, waxaan rabaa inaan boogaadiyo, runtii mahadna u celiyo guddiga maaliyadda, khaasatan guddoomiyaha guddiga maaliyadda Caliyow, sida wanaagsan oo ay uga soo shaqeeyaan oo ay isugu soo dubarideen sharcigan hantidhowraha. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, sababtoo ah hindi sharciyeedkii hantidhowraha ee naloo keenay waxaa moodaa inuu la mid ahaa sharcigii la dhihi jiray number 34 ee hantidhowraha ee soo baxay 1972-kii. Ma lahayn waxyaabo badan. Waxaan aaminsanahay sharcigan in loogu hiiliyey madax bannaanida xafiiska hantidhowraha uu yeelanaya, in loogu hiiliyey qaabka loo soo dhigay ayaan aaminsanahay. Waxaa ku qornaa, markaan fiirino, markaan isbarbar dhigno sida uu u qornaa hindi sharciyeedkii ay soo gudbiyeen wasaaradda maaliyadda iyo isbedelada lagu sameeyey, marka la isbarbar dhigo, madax bannaanida xafiiska kuma aysan caddayn kii hore, mana ma ahayn xafiis madax bannaan sida uu qornaa runtii.
Wuxuu u qornaa in xafiiska hanti dhowraha uu magacaabistiisa leeyahay madaxweynaha, shaqo ka qaadinteeda ama kalsooni kala noqoshadana uu leeyahay xafiiska madaxweynaha. Waxaan aaminsanahay markuu qofku soo magacaabo, qofkaasna uu shaqada kaa qaadi karo, inaadan madax bannaaneyn, inaadan qaban karin howlihii xafiiska loogu talagalay. Marka madax bannaanida xafiiska la rabo, madax bannaanida laga hadlaya maxaa ka mid ah? Mudan guddoomiye, waxaa jiro mabaadi' caalami ah oo international principles oo la yaqaano oo howlaha iyo shaqada uu xafiiska auditor generalka uu qabanayo ay ku wada cad yihiin. Madax bannaanida waa explicit, wax la yidhahdo waa cad, wax qarsoon ma aha. Waxaa ka mid ah madax bannaanidaasi inuu xafiisku u madax bannaan yahay miisaaniyaddiisa iyo maaliyadda inuu asaga soo degsado, uu asaga soo qorto. Waxaa ka mid ah madax bannaanidaas madax bannaanida howlgudashada shaqo ee xafiiska inuu u madax bannaan yahay. Marka waxaan aada uga mahad celinayaa guddiga sida ay u haleeleen inay waxyaabahaas oo dhan ay ka beddelaan. Waxaa ka mid ah madax bannaanidaas in soo jeedinta hanti dhowrka uu ka yimaado madaxweynaha, laakiin ansixintiisa iyo cidda uu accountable-ka u yahay inay tahay golaha shacabka ayaa ka mida madax bannaanida aan ka hadlayno. Sida aada la socotaan, mudane guddoomiye, dhibaatada waddankan haysato ee wiiqaysa dowladnimo inay ka dhalato waxaa ka mid ah in xafiisyadii madaxa bannaanaa magac ahaan loo yidhaahdo waa madax bannaan yihiin, laakiin xaqiiqda marka la fiiriyo aysan madax bannaanayn. Garsoorka ma madax bannaano. Hadda sidii ku qornayd qoraalkuu noo keenay hanti dhowrkane waa qoraal asaga u diidaya inuu madax bannaani helo runtii. Mudan guddoomiye, marka waxaan rabaa, waa soo gaabinayaa runtii, dhowr qodobaan rabaa inaan ku daro. Waxaan kow soo jeedinayaa in mabaadi'da caalamiga ah ee ka hadlayo qaabka shaqo ee xafiiska hanti dhowrka, guddiga waxaan kula dardaarmayaa inay mabaadi'daas qodobo loo baahan yahay in la domesticate gareeyo ama sharciyadda wadama loo laga la sharciyeeyo loo baahan yahay inay jiraan, inay mabaadi'daas ay soo qaataan oo ay ku darsadaan waa kula dardaarmayaa. Waxaan ka hadlayaa qodob kaleeto oo uu xildhibaan Cabdi Cali horey uga dhawaajiyey oo ah in madaxweynuhu markuu soo magacaabo hanti dhowraha ansixintiisa ay ka dhacdo golaha shacabka. Qodobkaas ma dhicin. Hanti dhowrihii hore ka horreeyey vetting baa la maray, imtixaan baa laga qaaday rag, imtixaankiibuu ku soo baxay, kadib baa yacni la magacaabay. Marka waxaan rabaa in yacni processkaas in dib loogu noqdo, haddii hanti dhowrahu madaxweynaha uu soo magacaabayna golaha shacabka la keeno si loogu codeeyo, madax bannaanida aan raadinaynana meeshaas uga timaado. Waxaa kaleetoon rabaa, xildhibaan iga horreeyey Shariif Sheikhuna ayaa ka hadlay qodobka shaqada qaabka looga qaadayo, kalsoonida qaabka lagala noqonayo. Qodobka waxaan u malaynayaa 20aad inuu ahaa. Runtii ma caddo qodobkaas. Ma qodobka 20aad miya? Qodobkaas ma caddo. Waxaan rabaa in clarification lagu sameeya, si fiican uma caddo qodobkaas. Waxaa kaliya oo ku qoran waa qodobka 20aad, waay sax. Waxaa ku qoran in hanti dhowraha guud waxaa xilka xafiiska ka qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya haddii uu helo su'aalaha xilka qaadista. Ma fahamsan waxa ay su'aalahaas yihiin. Waxaa kaloo ku jira ereye ay ka mid yihiin cabashooyin loo gudbinayo guddoomiyaha golaha shacabka. Waxaan rabaa in yacni markay yimaadaan cabashooyinkaas loo gudbinayo. Marka waxaan rabaa in qodobkaas yacni la soo caddeeyo. Qodobkaas si fiican uma caddo. Marka waxaan codsanayaa qodobkaas in la soo caddeeyo. Waxaan rabaa inaan qodobka 17aad isagana aan wax yar ka yidhaahdo oo ah shuruudaha qofka hanti dhowraha guud noqonayo. Waxaa moodaa in yacni si caam ah loo yiri shahaado jaamacadeed ha wato. Mudane guddoomiye, waxaan qabaa aniga qofka noqonayo in specific yacni hoos la aado. Waxaa jira shahaadooyin lagama maarmaana malihii waddankan u malayn maayo In qof forensic accountantia in laga helayo u malayn maayo, laakiin waxaan qabaa waxaa jira shahaadooyin ay ka mid yihiin shahaadada la yidhaahdo CPA ama Certified Public Accountant. Qofka horta waxaa la rabaa inuu xisaabaadka maaliyadda uu wax ka yaqaano guud ahaan, laakiin certificationskana uu leeyahay, yacni shahaadadii asoo haysto ayaa certificationskana si gaara loo helaa. Qof aan haysanin anigu ma qaba inuu noqon karo hanti dhowr. Shahaadada CPA-ga iyo shahaadada la yidhaahdo certificationka CIA ama Certified Internal Auditor inuu noqdo. Iyada aniga in ay 10-ka sano oo khibradda in loo baahan yahay, 10-kaas sano aniga halagu daayaan qabaa. Qof 10 sano oo khibrad wax ka yara haysto inuusan yacni uusan hawshaas qaban karinaan qabaa. Guud ahaan, mudane guddoomiye, waxaa mar labaad boogaadinaya oon u hambalyeynayaa shaqada wanaagsan ee guddiga maaliyadda ay soo qabteen.
Muxuu ahaayey, runtii su'aalo wanaagsan iyo comments fara badan baad dhiibteen. Commentskaasina waa mid runtii annagu guddi ahaan aanu ku darsan doono, muxuu ahaayey, markaanu dib u eegista ama mogtay aanu akhriyi doono. Laakiin meelahan aan mogtay mid muhiima oo mabaadi'a mogtay inaanu isla garanaa muhiima. Hanti dhowruhu ma aha sida executive-ka kale ee muxuu ahaay dowladda ma aha. Haddii aad sidaa keliya u ictibaartaan, waxay noqonaysaa in awooddii oversight-ka ee baarlamaanku aanay meesha ku jirin, aanay shaqaynayn. Hanti dhowruhu waa muxuu ahaayey hay'adda uu baarlamaanku u adeegsado oversight-ka dalka wey, hay'adaha dowladda oo dhan baarlamaanka toolka uu ku shaqeeyo wey. Waana runtii hay'adda laga dheehdo dalkani corruptionkiisa sidee buu yahay. Muxunaha marka laga hadlayo awoodda muxuu ahaay hanti dhowrku intee bay la eg tahay bay ku xidhan tahay. Madax bannaanida hanti dhowrku sidee buu yahay wey, sidee xilka looga qaadaa, sidee loo soo magacaabaa, miisaaniyaddiisa iyo shaqadiisa sidee buu ugu madax bannaan yahay, baarlamaanku sidee buu u adeegsadaa oo u hor yimaadaa. Meelahaasi waa meelaha laga dheehdo inuu baarlamaanku shaqadiisii hayo, inuu hanti dhowruhu shaqadiisii hayo. Hadday meelahaasi maqan tahay, waxa weeyaan dalkan weligii wuxuu ku jirayaa muxuu ahayey magacaas loogu yeedho ayuu iskaga jiri doonaa. Sharcigan waxaanu kala shaqaynay international community oo dhan baan kala shaqaynay expertiska kuwa wuxuu ku jiraa. Hanti dhowrku wuxuu ka mid yahay supreme muxuu ahayey auditing internationalka ee la yidhaahdo INTOSAI. INTOSAI waa international wey, international standard oo xarunteedu tahay Norway wey. Hay'adaha hanti dhowrka oo caalamka oo dhan baa ku jira. Waxaa laga dheehdaa hay'ad kastaba iyo dal walba siduu u shaqeeya ayaa laga dheehdaa. Haddii aanay principalka waafaqsanayn oo principleskaana UN ta muxuu ahaaye yaa rectify garayso oo soo saartay, hay'adaha hanti dhowrku waa inay sidaa u shaqeeyaan. Waa meesha keliya hatee xoog la iska saaray. Wax kastoo corruptiona haddii markaa hay mogtahay mabaadi'daasi ay hoos u dhacaan, dalkaasi waa ku label garaysan yahay. Waxaynu nahay, waxaan ka mid nahay Africa, AFROSAI ee muxuu ahaa hay'adaha hanti dhowrka ee Africa oo dhan baynu ka mid noqonaya, waa inuu xubin ka noqdaa. Hadduu xubin ka noqdo, waxaa la eegayaa sharciga uu ku dhisan yahay iyo siduu u dhisan yahay ayaa la eegaya. Sharcigaasi haddaanu waafaqsanayn sharciyada regionka iyo Africa lagaga dhaqmo, hadda lagaga dhaqmo, haddaanu waafaqsanayn, xubinba kama mid noqonaysa. Haddaadan xubin ka noqonayna, waxaad noqonaysaa mid muxuu ahaaye aan sharcigiisu aanu jirin, dal muxuu ahaaye aan doonayn inay awood oversight sameeyaan oo la xisaabtamaan. Baarlamaanku isagaa mas'uul ka ah hantida ummadda oo dhan, isagaa mas'uul ka ah ilaalinteeda, isagaa mas'uul ka ah cashuurta laga qaado iyo cashuur kastaa meeshay ku baxday la xisaabtankeeda waxaa wakiil uga ah baarlamaanka. Baarlamaankuna ma noqonayo moogta accountankii iyo auditingkii ma noqonayo. Hay'adda u qabanaysaa waa hanti dhowrka wey. Hanti dhowrku sidaasaa wuxuu yahay mid hoos imanaya baarlamaanka, oo baarlamaanku ay tahay midii uu ku qabanayay hawshiisa oversight-ka ee muxuu ahay korjoogtaynta uu ku qabanayay. Maaha keliya dhinaca maaliyadda, xitaa dhinaca muxuu ahay shaqada lafteeda, adeega la qabanayo, maamulka la qabanayo, sharciyada sida loogu hoggaansamayo, administrationku siduu u dhisan yahay, waxaasoo dhan buu audit garaynaya. Inuu audit garay hay'ad kastaba sida u dhisan tahay, structurekeega, qawaaniinteeda, sharciyadii dalka inuu hoggaansan tahay, waxaasoo dhan buu moogtay iyuu eegayaa inay moogtay sideedii u shaqaynayso, oo maamul wanaagga, dowlad wanaagga meesha laga dheehan karo wey. Marka mar hadday sidaa tahay, ha dhayalsanina, ha u qaadanina inaynu moogtahay hay'ad sideeda iskaga shaqaysanaysa inaynu abuurayno ama wax u raadinayno. Hay'ad uu baarlamaankani Ku shaqaynayo day and night, habeen iyo dharaarba warbixinteeda uu ku shaqeeyo inuu ku shaqeeya ay noqoto. Sidaasaan markaasi muxuu ahay uu qodobada halkan ka hadlayaay ay markaa ay tilmaamayaan. Saddex meelood baa ugu waaweyn. Waxa weeye qaabka loo soo magacaabayo. Qaabka loo soo magacaabaya sidii loo sheegay inuu noqdo qaab daah furan oo muxuu ahaayey competition loo soo galo, tartan furan loo soo galo, oo aqoonta dadkeenna waxa ku jira dad intaasoo shahaadood ee kale ee adduunka oo dhan haysto oo dhan wada haysta, hadday noqoto PhD, hadday noqoto, hadday noqoto CPA noqoto, hadday muxuu ahaayey nooc walba noqoto, ummad Soomaaliyeed oo haysataa la helaya. Marka inay noqoto muxuu ahaayey la raadiyun baa loo baahan yahay. Marka inuu qofkaasi qof mas'uulah oo taariikhdiisa la yaqaano, oo integritygiisa iyo hufnaantiisa la yaqaano, aqoontiisana la yaqaano inuu noqdo oo aada looga fikiraay dalkan hantidiisa ilaalinaya inuu noqdaa waa muhiim weeye. Marka inuu tartankaa furan noqdo, tartankaa furanna markuu soo dhammaado golaha wasiiradu geeyaan, muxuu ahaay ay soo gudbiyaan baarlamaanka, u soo gudbiyaan baarlamaanku. Markaa uu eego baarlamaanku, hadduu ansixiyana madaxweynuhu ku soo saaro digreeta uu ku soo saaro. Marka waa inuu awood sia leeyahay. Ku-xigeenadiisuna waa saas oo kale, ku-xigeenaduna waa inay tartankaa soo maraan, kadibna ay muxuu ahaay ay muxuu saa ugu soo baxaan. Ayay moogtahay kumaysan qorro, waanu qaadanaynaa taladaa aad muxuu ahaay noo soo jeediseen. Ta kale waxa weeye baadhitaanka uu samaynayo. Baadhitaanka uu samaynayo waa inu riboodyadu midna waa mid muxuu ahaay sanadka gudihiisa oo hay'adaha laga soo sameeyo. Hay'adahaasi marka wuxuu u soo gudbinayaa guddiga maaliyadda. Guddiga maaliyaddu isaga arrimaha maaliyadda oo dhan u qaabilsan, bangigay la xisaabtamaan, hanti dhowrkay la xisaabtamaan, muxuu ahaa hay'adaha kale maaliyadday la xisaabtamaan. Marka warbixintii waxaa keenaya markaa hanti dhowrka guddigaa diray inuu soo baadho. Markuu soo baadhana riboodyadii in halkan la keeno sida ku qoran, uu ka doodo baarlamaanku, uu go'aan ka gaadho. Wax la qarinayaa mayna dhicin. In hantida qaranka si qarsoodiya loo sameeyaa maaha. Hantida qaranka waa in si calaniyan oo muuqata ulana xisaabtantaa, una ilaalisaa, una ansixisaa wey. Taasaa la rabaa oo waxay moogtahay transparent noqdaan warbixinada. Markaa warbixinno waa warbixinno sanadeed wey, oo sanadka xisaab xirka in la sameeyo, xisaab xirkiina hanti dhowru uu soo fiiriyo oo markaa intuu soo akhriyo oo ku soo lifaaqo riboodkiisa halkan lagu falanqeeyo wey, oo hay'ad hay'ad lagaga falanqeeyo, kadibna uu go'aan ka gaadho baarlamaanku yidhaahdo muxuu xisaab xirkaasi waa xidhan yahay. Sidaas in la yeelo. Waxaa kaloo ka mid ah in xisaabinta muxuu ahay xafiiskiisa laftiisa oo ah ama mid maaliyadeed iyo mid shaqo oo maamul labadaba ah, taana inuu moogtay hor keeno baarlamaanka oo muxuu ahay moogtay halkaa lagu ansixiyo inuu si saxa u shaqeeyey, inuu si saxa u shaqeynin. Marka arrimahaas oo dhan waxay noqonaysaa waxyaabaha baarlamaanku leeyahay. Baarlamaanku maaha guddiga maaliyadda iyo hay'adaha maaliyadda keliya maaha, hay'adaha dowladda oo dhan ee mishaar ama budget dowladeed hela waxaa looga baahan yahay auditkeena in guddiyadu ay moogtay saa ula xisaabtamaan, oo markaasi moogtay wax cad uu markaasi uu dalkani uu noqdo oo aan ka saaro mugdigan iyo magacan xun ee markaasi muxuu ahaay inoo noqday, muxuu ahay shaabadda inagu noqday. Taas weeye moogtay ayaanu xoojinayna. Waxaa kaloo muhiima meesha uu moogtay inta badan uu ka jiray madmadowgu waxa weeye su'aalihiina ka soo muuqatay xagga xilka qaadista. Xilka qaadistu waa laba nooc. Labadaa nooc mid waxa weeye mid iska natural oo dabiici ah, qofkii oo istiqaalo dhiibtay, qofkii oo xanuunsaday, qofkii oo geeriyooday, waxaas moogtay waa arrin moogtay dabiici wey. Laakiin arrinta loo baahan yahay waxa weeye markuu muddadii shaqadiisii isagoo aanay dhammaanin muxuu ahaayey xilka laga qaadayo. 5 sana loo magacaabay, 3 sano markuu shaqeeyey baa la rabaa xilka in laga qaado. Sidee baa xilka looga qaadi karaa? Marka xaaladdu waa noocaas wey. Xaaladdaas waxaa laga qaadi karaa inay cidi soo eedayso inuu moogtay sameeyo dembiyada meesha ku qoran, inuu moogtay xil gudasho la'aan, ku takrifal, eedayn in laga soo jeediyo. Waa inay cidi soo eedaysaa, iskama iman karto. Eedayntaasi waxay u imanaysaa muxuu ahaayey guddiga maaliyadda u imanaysaa. Guddiga maaliyadda hadday u arkaan eedayntan in eedayn xoog leh oo dhaawacaysa muxuu ahaayey shaqadiisii, xilkiisii dhaawacaysa hadday u arkaan, iyo mid walba waxay u soo gudbinayaan muxuu ahaayey guddoomiyaha baarlamaanka u soo gudbinayaan. Guddoomiyaha baarlamaankuna wuxuu u gudbinayaa madaxweynuhu gudbinaya. Waa qaabkii xilka looga qaadi lahaa. Madaxweynuhu wuxuu markaa samaynayaa guddi arrintaa baadha. Guddiga maaliyaddu ma baadhi karo, maxaa yeelay hay'ado badan baa laga yaaba inay soo eedeeyeen, muxuu ahay shaqaalihiisiibaa soo eedeeyey, ku-xigeenadiisiibaa soo eedeeyey, hay'ado kalea soo eedeeyey, ciqaabo badan buu mutaysan karaa. Marka arrimaha ma baadhi karaan, laakiin waxay arkaan keliya sida loogu soo gudbiyey inay tahay arrintani arrin culus oo.
u baahan in muxuu ahaye xilkiisa dhaawacaysa. Taasi marka waxay u tegeysaa guddoomiyaha. Guddoomiyaha markay u tagtana waxay u tegeysaa muxuu ahaayey madaxweynaha. Madaxweynuhu wuxuu samaynayaa panel committee, guddi buu samaynaya. Marka guddigaasoo baadhitaan ku samaynaysa cabashadaa mogtay, baadhitaan ka samaynaysa, oy ku jiraan garsoorayaal maxkamadda sare, oo ay ku jiraan dad integrity leh oo muxuu ahay ku xusan ee muxuu ahay sharciga ku xusan. Guddigaasi markay soo baadhaan, hadday guddigaasi baadhitaankoogii yidhaahdaan arrintan wuu mudan yahay in xilka laga qaado, waxani waa ku cad yahay ay yidhaahdaan, oo madaxweynaha sidaas moogtahay ugu gudbiyaan, madaxweynuhu golahu uu soo gudbinaya, goluhuna wuxuu weeye cod buu qaadaya. Halkaasuu markaasi xilkiisii uu ku waaya. Macnaa in la adkeeyo ee qaabka xitaa xilka looga qaadayo, oonay hay'ad kasta uu baadhay ama baadhitaan mogta uu ku sameeyey aanay odhanin xilka ha laga qaado ninkan mogtahay oo iska soo dacweeyaan maaha. Arrintu waa inay arrin sharciya oo dad mogtahay sharci yaqaana oo hay'adaha ugu sarreeya jihi ay arrintan baadhitaan ku sameeyaan, wax mogta hubaalana ninkaa qofkaa xilka looga qaado. Saasaa muxuu ahaa arrimahaas ay marka ay ku qoran tahay. Haddii aanu languageku aanu caddayn, waxay u baahan tahay arrintaas in aada loo clear looga dhigo. Waad mahadsantihiin.
Ahaa akhrinta labaad oo ay xildhibaanadu ku kordhiyeen afkaartoodii soo jeedintii akhrinta labaad, warbixintii akhrinta labaad ee ay guddigu noo soo gudbiyeen. Guddiga sharafta leh, afkaar aad iyo aad u wanaagsan oo weliba yacni heer farsamo ah waa laydin siiyey, xoghayntuna waa idin diiwaan gelisay wixii qoraal ahaa. Waxaan markaas waajibkiinni ahaa inaad u soo diyaarisaan warbixintii akhrinta saddexaad ayaa hadda idinsoo fuushay oo aad soo gelisaan afkaartii golaha, kadibna aanu u gudubno akhrinta saddexaad haddii uu Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, xildhibaanaduna waa ku mahadsan yihiin waajibkay guteen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirku waa noo.